Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dabaaldegyo isdaba joog ahi ka soconayeen dhammaan gobolka Sool, dabaaldegyadan oo ahaa kuwo lagu taageerayo go'aankii ay ku aqoonsatay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya maamulka Khaatumo inuu ka mid noqdo maamulada sida tooska ah u hoostaga dowladda kumeel gaarka, islamarkaasna si waarta uga arrimiya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa dabaaldegyadii ka soconayay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool mar qura isku bedeleen rabshado iyo dirir u dhexaysa ciidamada booliska iyo militariga Somaliland iyo shacabka damaashaadayay ee ku nool magaalada Laascaanood. Rabshadaha iyo dirirta ayaa sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu ka soo gaadhay qaar ka tirsan dadka rayidka ah ee magaalada Laascaanood, waxaana maanta degan dhammaanba xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, waxaana dib loo furay idil ahaanba meheradaha ganacsiga kadib markii maalnimadii doraad amar ay ku bixiyeen maamulka gobolka in albaabada loo laabo meheradaha ganacsiga. Haddaba maalinkii maanta ayaa si toos ah loo furay isu socodka gaadiidka magaalada soo gala iyo kuwa ka baxa oo 2 maalmood xidhnaa, waxaana caafimaadkoodu isu soo taraya dhaawicii yaalay cusbitalka guud ee magaalada Laascaanood ee shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada ku waxyeeloobay oo aan ku booqanay goobaha ay yeelaan, waxaana hadalladoodii ka mid ah. Haatanna waxaan booqasho ku tagnay cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana booqanay qaar ka mid ah bukaanadii ku waxyeeloobay shaqaaqadii ka dhacday dhowaan magaalada Laascaanood oo lixaadkiisa ku waayay shaqaaqadaasi. Magacaaga, walaal?
Waxa weeye, anigu waxaan ahaa nin waxa weeye u dhashay ismaamulka Soomaalida, kan joogayna Laascaanood.
Maamulka Soomaalida, gobolka Jigjiga.
Gobolka Jigjiga u dhashay, joogana gobolka Laascaanood. Xoogayga nin muruqma lahaa, xooggiisa ku shaqaysanaya. Shaqaaqadii gobolka waxa weeye maanta soo gaadhay baan waxa ku waayay lixaadkaygii.
Oo maxaa gacanta?
Gacanta.
Gacantaas ay
Gacanta aan ka waayay iyo weliba waxa weeye lugaha, lugta oo waxa weeye hadda lugta hadda aad baan uga tabcansanahay. Ilaahay mahada ka gaadhay. Waxa weeye wax kale oo cid oon ka helay wax aan ahayn shacabka iyo jaaliyadaha oon ahayn oo waxa weye wax naga soo gaadheen aanan arag iyo cidna mataqaana fiirsa. Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum.
Okay, cid maamulka ma idiin timid oo xaaladiina caafimaad iyo dhaqdhaqaaqiina la socota?
May, maya, wax aanu aragnay male iyo waxaan maqalay toona.
Okay, ugu dambeyntii hadda ka waran xaaladdaada caafimaad sayt hadda?
Walaa xaaladda aad bay hadda waxa weeye lugtaas igu culus tahay, aadna oo fiican.
Okay, ma jeclaan lahayd inaad dib ugu noqoto deegaankii aad ka soo jeeday ama aad markaaga hore ka timid?
Mari waa lagama maarmaan. Hada waa isleeyahay haddii Alluhu haddaan meesha ka kaco, haa, waa inaan gaadho, inaan aado waa jeclahay.
Gobolka Jigjiga inaan aado haddaan caafimaad intaan
Naaska
ee ku riiqa.
Naaska hooskiisa iga soo dhacday, naaska kalena way ka baxday. Marka xabadda ifis ahayd oo uu gubtay intaa u dhaxay way ololisay. Daaqadda qaar daaqadda sameeyey iga soo dhacday. Dhakhtarka gale ayaa laba jeer ii sameeyey. Marka maasha Allah, hadda waa ladnahay.
Wiilkii 17 jirka ah ee ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay diideen in ay aasaan ehelkii dhalay wiilka ilaa inta la keenayo ciddii dishay iyo sababta loo dilay. Balse culimada magaalada Laascaanood ayaa maalintii maanta mikrofoon kula wareegay magaalada, islamarkaasina beesha uu ka dhintay marxuumku ka codsatay in la aaso, sidaasina lagu aasay maanta. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka ayaan dheg jalaq u siin kana hadal meydka 24-ka saacadood yaalay gudaha cisbitalka oo aan lahayn tallaagadaha meydka lagu kaydiyo, waana arrinka loogu hadalhaynta weyn yahay magaalada Laascaanood, naxdin iyo argagax hor lehna ku beertay dadka rayidka ah. Dhanka kalena ururka haweenka gobolka Sool ee Daryeel oo muddo 21 sano ah xidhnaa ayaa 21 sano kadib albaabada looga furay magaalada Laascaanood. Xafladda xadhigga lagaga jarayo xafiiska ururka Daryeel ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan ururada haweenka ee ka howlgala gudaha gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixisay shaqada uu u qaban jiray 21 sano ka hor bulshada iyo howlaha ay hadda rabaan in ay ka bilaabaan Cibaado Cilmi Cadde gobolkan Sool, waxaana ay hadalkeeda ku bilowday sida tani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa maanta si rasmi ah xadhi qodobka looga goynayaa xafiiska ururka haweenka ee gobolka Sool oo xidhnaa 20 sannadood iyo wixii la mid ah, oo maanta si rasmiya looga furay gobolka Sool.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Islaamka dhammaan meel kasta uu joogo inta uu leegyahay Laascaanood, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maxaan sheegaa madaxweynaha iyaga Sheekh Shariif, maxaan sheegaayey dhammaan dowladda Soomaaliya inta ay leeg tahay waanu salaamaynaa. Halkan waxaanu xadhigga kaga goynay xafiiska ururka haweenka ee Daryeel gobolka Sool ee Khaatumo State of the Somalia. Wuxuu u shaqayn doonaa dadweynaha ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu maxaan sheegay cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay, aanu tacsi tiiraanyale u diraynaa dadkii shalay lagu laayay gobolka Sool, wax dhaawacmaya, wax dhintayba. Tacsi tiiraanyale baanu u diraynaa, tacsi tiiraanyale baanu u diraynaa. Waxa weeye dadkii ka dambeeyey dhibaatadaa, ama gobolka ha u dhasho ama meel kale ha ka yimaado, waxa weeye dadkii dhibaatadaa sameeyey Ilaahay qaadirkaa horta marka ugu horreysa wuu garanayaa. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado dhibaatada loo geysanaya shacabka. Ma aynu arag, adduun weynahana laguma sheegin dawlad shacabkeeda soo jiidata mooyaane dawlad shacabka laysa oo tidhaahda shacabka anigaa leh, Laascaanood, Sool iyo Sanaag anaa leh oo anaa iska leh, marna shacabka ku hoos noolaynaysa oo carruuraha laynaysa oo iskuullada kala baxaysa oo macallimiinta laynaysa oo umlaha caanuhu dareerayaan, maxaan sheegay u kaxaysanaysaa maxaabiis xabsiga Mandheera.
Sidoo kale intii lagu guda jiray xafladda furitaanka ururkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah iyo halkudhigyo lagu cabirayo shaqada ay qabanayaan. Maxamuud Saleebaan, Somalisat TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.